Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan kaga hadli doonaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo uu dhaqdhaqaaq xoogani ka socdo. Dhaqdhaqaaqaasi iyo cidda wadda ayaynu eegi doonaa. Halkaasi waxaa maalmo ka hor gaadhay guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena intii ay halkaasi joogeen waxay kulamo la yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid a wasiiradiisa. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa iyadana habeenkii xalay ahaa uu aan idhaahdo hogaamiye Cabdishakuur ku qabtay kulan dadweyne, kaasi oo uu khudbad ka jeediyey aada u dheereyd. Waxyaabihii uu khudbadda kaga hadlay waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, aan idhaahdo Axmed Macalin Fiqi, ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey kulankaasi dadweyne ee uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha Wadajir. Sidoo kale intaan barnaamijka ku jira waxaan kaga hadli doonaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isaguna maanta halkaasi waa Dhuusamareebe gaadhay isagii iyo wafdi ay uu hogaaminayo. Waxaana isla garoonkaasi Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Waxaan eegi doonaa ujeedka dhabta ee uu halkaasi u gaadhay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Daruur mucaaradoo xoogan ayaad moodaa inay isku urursanaysa magaalada Dhuusamareeb. Arrimahaasi ayaan iyagana falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Jaamacow, soo dhawow. Dhuusamareeb maxaa ka socda?
Yow, Dhuusamareeb waa laysu dabamaray, moogta.
Waay.
Qoladii markay kasoo tagtay qoladii kale, maxaa wasiiradii iyo madaxweyneyaashii.
Qoladii Samareebeed.
Haa, madaxweyneyaashii markay kasoo tageen.
Ninkii qoladaas sidooda Samareeb baa la yidhaha.
Haa, qoladaas markay kasoo tageen qolo kalea u dabamartay oo mucaarada. Waad moodaa hadda, waxaad moodaa inay noqotay magaaladii Dhuusamareeb ahayd.
Marka magaalada magaceeda bay kusoo celinayan miya qolada dambe?
Dabcan haa, magaaladii dee moogtahay markaad yar fiiriso.
Magacii baa laga boobay.
Waa la yar bahdilay, magaceeda laga bahdilay oo magaalada un maaragtay un meel si kale ah laga dhigay oo Samareeb markay yidhaahdeen. Marka group hor leh oo groupkii horey u joogay ee muddada toddobaadka ah fadhiyay liddi ku ah yaa horta meeshii fadhiistay. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa salka dhigay meesha. Tan iyo markii uu meesha salka dhigay, kulamo aan maaragtay kala joogsi lahayn odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, madaxweynaha, golaha wasiirada, xildhibaanada, ururada bulshada rayidka ah sida dhalinyarada, hooyooyinka, culimaa udiinka, ganacsatada, dhammaan qeybihii kala duwanaa ee bulshada Haa, iyagaa meesha ay un kulmayeen, mid uu isagu doontay iyo mid isaga u yimaadaba.
ayuu cagta mariyey.
Habeenkii xalay ahaa marka waxaa dhacay yani kulan ballaadhan oo kulan dadweyne ah oo si guud uu mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ugu soo bandhigayay yani maaragtay siyaasaddiisa iyo xaaladda guud ee dalka iyo marxaladihii uu soo maray dalka Soomaaliya muddadii 3da sano iyo barhka ahayd ee hoggaanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gacanta ku hayay.
Waay.
Shirkaasi wuxuu ahaa shir, maxaan ku idhahdaa, to hordhac u ah ama u muuqday mid hordhac u ah ololaha doorashada ee mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka sheekeeyey taariikhda dalka Soomaaliya iyo qeybihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo maraaxishii qallafsanayd ee xilligii dowladnimada Soomaalidu ay bilowga u ahayd, burburkeedii, dib u soo kabashadii dowladnimada Soomaaliya, marxaladda lasoo gaarsiiyey iyo maanta meesha uu marayo iyo halista ku gadaaman wixii ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo Carto ilaa iyo hadda. Dowladnimada Soomaaliya maalinba tallaabay soo qaadaysay, maalinba tallaabay soo qaadaysay. Wuxuu marka muujiyey quus iyo rajo la-aan hadhaynaysa ama hareereysay Villa Soomaaliya, taasi oo horseedaysa isku day ah in ay maaragtay to nooc iyaga rabitaankooda ah ay u adeegsadaan hanaankii dawliga ahaa, iyaga oo markaa isticmaalaya ciidamadii, maxaan ku idhaahdaa to, qalabka siday ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur si mug iyo miisaan leh ayuu wuxuu uga hadlay siyaasadda hogaamineed ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu yidhi meel ay haysata ma laha totally-ba, dimuqraadiyad ma aha, dictator ma aha, wax yani waxay tahay lama garan karo.
Labadii hab ee la yaqaanay midna maaha.
Midna ma aha buu yidhi. Haa, wax uu dalka ku xukumo Ilaa iyo hadda qori kumuuna qabsanin, de hadduu qori ku qabsadaan dhihi lahayn waa dictator. Oo wuxuu yidhi ninku Haa, intuu qori caaradii ku qabsado oo dalkii ku habsado, uu aayar maxaan ku idhahdaa to dhaho iisoo maraa malagii galaa, wax la yaqaanay ahayd.
Oo ruux walba afkaga istaagay.
Rabitaan bulsho iyo shacab iyo taageeradii dadkii ila anagu la tartamahayay baan ahayn, annagaa codka naga siinay buu yidhi oo ku xoojinay. Soomaadan garan. Okay, ninkii marka saas ahaa maanta dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed wuxuu ku xukuma, bal isaga hala weydiiyey
No, laakiin su'aal. Mudan Cabdiraxmaan, inagoo aan si gaara waxba uga sheegayn, haddana xilligii tartanku uu dhacay Hal cod mise laba cod ba helay?
Laba cod buu helay. Ma laba cod bay ahayd baan.
Codadkan uu leeyahay Farmaajan ku taageera
Labada cod waa wax dhan soo maaha. Labada cod ba waxay u dhigmaan marka loo baahan yahay 2000 oo cod marka loo baahan yahay, markaan loo baahnayn waa gooni. Hal codaa lagu kala adkaadaa.
Ay.
Inaad marka laba cod ku
Laakiin ninkani laba cod iyo saddex cod toona kuma badinin.
Dee Waan dare de codadku ku badiyey waa wixii la isugu daray oo dad baa rag xaggaa u duulay, soo maaha?
Laba badan buu ku badiyey. Marka Cabdiraxmaan laba ku lahaa.
Labo ku lahaa. Hadduu labadiisa kala hadho dhanqariya ku noqon lahayd, soo maaha? Isma casileen ninkii la dhihi jiray
Sharmaake.
Xasan ma kii muxuu ahaa, Xasan Sheekh Isma casileen.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Wixii oo dhan isku dhinac maray markuu arkay yuu ayar gacmaha taagay. Waa gobonimo iyo moogtay geesinimo wada socotee. Marka halka codi markaasi waxtar buu leeyahay.
Ay, marka Cabdiraxmaan waa garti inuu faano.
Waa garti inuu faano, haa. Laba cod ciyaar maaha. Inuu Jawaari ku xumeynayna waa suuragal.
Way iwa sheekada marka.
Waa siyaasad, moogtahay.
Waa rore.
Bahasha waa laisku bahdilaa, moogtahay. Marka wuxuu ka hadlay marka adigu arrimo fara badan oo siyaasadii dalka iyo sida loo majara habaabiyey iyo sida maanta ummadda Soomaaliyeed ayna ugu baahnayn nidaam mar kale dib ugu celiya wadadii qodxaha badnayd ee laga soo gudbay. Wuxuu marka halkaa ka muujiyey damaciisa isaga siyaasiga ah iyo sida uu ugu heelan yahay inuu mar talada dalka Soomaaliya gacanta ku dhigo. Dee afcad kuma uusan dhihin aniga waa kanaaye, maxaan ku dhahay, garbaha ay qabta Galmudug oo meesha igeeye, laakiin aragtidiisa siyaasadeed iyo vishinka uu leeyahay iyo halka ummadda Soomaaliyeed ay ku habboon tahay in loo hago Haa, iyo ummaddii ku shubay inay u baahan tahay hogaamiye aragtile, hogaamiye maxaan ku dhahdaa fahmi kara dalkan iyo dadkani wixii ay soo mareen, hogaamiye fahmi kara halka ay tahay in ummadda loo hogaamiyo oo loo garqaado, hogaamiye sahangal ah oo sahankiisu maxaan ku idhahdaa to ay reere ku guuri karaan bay u baahan tahay buu yidhi.
iyo dhalinyarada dhagaha kaga shubay.
Nin labada indhood iyo dhagaha ka xidhan oo sariir dul saaran uma baahna buu yidhi dalka iyo dadka Soomaaliya. Marka si fiican buu adigu u hadlay, khudbad aan ku tilmaami karo khudbad uu soo qaatay haddana taariikhihii dalalka dunida iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen dadyowga dunida iyo maxaan ku dhahay geed socodkii iyo hanaankii dimuqraadiga ahaa dunida xukunkeedu meeshu kasoo bilowday.
Ayada quraan ma soo dhex daray?
Haa.
Ay.
Dunida xukunkeedu meeshuu kasoo bilowday iyo intii marxaladooda uu soo maray iyo ummadihii isku qabsaday iyo aakhirkii waxa ay ku timid dimuqraadiyaddan yuu salka soo dhigay. Marka si cilmiyeysan oo maxaan ku idhaahdaay to maaragtay to hufan Oo haa, xigmad iyo cilmiba ku dhisan ayuu xalayto reer Dhuusamareebeed ula hadlay.
Xikmadaysan buu hadlay.
Madasha waxaa kale oo isaguna ka hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo Axmed Macalin Fiqi, haa.
Axmed Macalin Fiqi. Waay.
Ninkaas isaguna ka hadlay oo isagaa caddeeyey damaca maxaan ku idhahdaa to Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Weli ma mucaarad baa isaguna hadda?
Haa, inkastoo wuxuu yidhi aan kasoo cararay, meesha oga soo cararay 3 sano iyo badh baan aniga isagu wuxuu yidhi midkaanimo dhufeyska dhinaca kaga jiray buu yidhi.
Ayo.
Aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waay.
Adigu waa ammaanay.
Hay.
Wuxuu marka muujiyey in maanta la joogo xilligii reer Galmudug ay garbaha ka geli lahaayeen ama ay garbaha qaban lahaayeen maxaan ku idhahdaa to Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haa, oo maxaan ku dhahay reer Galmudug iyagoo isku duuban waa khasab buu yidhi, horta waa waajib buu yidhi sanadkan Galmudug kursiga iyadaa iskale buu yidhi ugu sarreeya Soomaaliya.
Siyaasiga. Oo haddaba sooyadu ma haysato?
Ya.
Haddaba soo Galmudug ma haysato?
Gama Galmudugta laba ah hadee waa laba Galmudug, waa Galmudugta Cawdaaq iyo Galmudugta kale.
Ta Dhuusamareebeed.
Haa.
Marka ta Dhuusamareeb askari buuri.
Haa, marka sanadkan ta Dhuusamareeb baa iskale buu yidhi.
Ay.
Marka wuxuu ka hadlay dhibaatadii kusoo dhacday rag badan oo reer Galmuduga oo siyaasiyiina, ma aha Galmudugta kale, Galmudugta Dhuusamareeb ah yaa oo maxaa Kamaal Guutaale iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo yani rag badan oo la xidhxidhay oo si maaragtay gaf iyo khalad ah maamulku uu hadda jiraahi uu maaragtay ugu xadgudbay. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku tilmaamay nin dulqaad badan, geesi ah, caqli badan, xigmad badan, aqoon badan.
Wax walba badan oo aragti dheer oo maanta ay tahay ummadda Galmudug ninkii ka gadmi lahaa inuu yahay. Mucaaradadana intii isagu uu u adkaystay nin Soomaaliya oo kale u adkaysan karaba inuusan jirin ama u dulqaadan kara.
Taa waa run, taa waa run, taa waa run.
Haa, mar kasta, si kasta oo dhibaato loogu geystay, si kasta oo maxaan ku idhahdaa to wax walba oo xun loogu sameeyey, loo diiday Haa, dalka inuu ka dhoofo loo diiday, inuu kasoo dego loo diiday, wax walba lagu sameeyey, waa iska soo taagan.
Waa soo taagnaa isaga.
Markuu fursad helo waa soo galaa, markuu fursad helo waa baxaa, marna ma aamuso. Muqdisho dhexdeedu ku karbaashi, hadduu Nairobi tago, hadduu Gaalkacyo tago, meeshuu doono, Garowe ha tago, waxaa weeye waa isku mid, waa un Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar walba. Doorkan waa doorkiisii buu yidhi, sanadkan waa sanadkiisii. Marka ree Dhuusamareeb iyaguna si hufan bay usoo dhaweeyeen, si muglahay usoo dhaweeyeen, way maaragtay to way muujiyeen taageerada ay u hayaan. Kolley dee laakiin maamulku ma taageersana, xaqiiqda laga hadlaa mogta.
Shacabkii baa taageersan.
Shacabkii baa taageersan, haa, laakiin Maya, ma joogin dee.
Qoorqoor ma jooga xafladda xalay?
Qorqoor iyo adigu rag badan oo kale mayna joogin, laakiin raggii ay isku aragtida ahaayeen Iyo unbaa meesha yimid.
unbaa yimid.
Oo markii maxaan ku idhahdaa to Axmed Macalin Fiqi uu joogay baarlamaanka, dee Axmed Macalin Fiqina wuxuu ahaa moogtahay xisbi la yidhahdo Daljir, kana Wada Jir buu ahaa, soo maaha? Isbahaysi yar mucaaradeedna way lahaayeen. Moogtahay.
Marka Ninkan isagu madasha ku beereeyay Axmed Fiqi, qoladan oo midowgan, qoladan midowga ee Xasan Sheekh Maxamed uu ku beeray.
Daljirku soo isaga ma ahayn?
Haa,
Cid kalaa ku helisa.
Isagii laba nin oo kale ahayn.
Ba dadkan xisbiyada sheeganaya nin walba waa keligii.
Walle adugu wuxuu ahaaba, laakiin midowga nabaddu ku biiray qoladan la yidhaahdo.
Haa, Sidoo asxaabtan lagu sheegayo, ninka ugu roon Ninka ugu roon baa ma wuxuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Yaa saddex nina. Ugu dad badan.
Ninka ugu dad badan baa ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan kale lagu sheegahayo oo dhan nin walba Way badan yihiin, waa koox.
Yaa la socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Isaga iyo Mahad Guutaaliyo.
Ha, way waa koox wey, adugu anugu ma kala gargaranayo, laakiin waa koox oo waxaan ku arkay meelo badan iyagoo shirar ku qabanaya, moogtahay. Markay Xamar hadda ay shir ku qabanayaano, dee waa xisbiga keliya shir qabsadaa.
Shir dadweyne.
Haa, shir dadweyne oo de waxa qoladan Villa Soomaaliya ay uga qaylinayaan, ay uga dhawaaqayaan ba waxay tahay inuu yahay xisbiga keliya ee bulshada u qaban kara shir ee inta koofiyada iyo funaanada u xidha soo gelin kara. Qolyahan kale waagii hore Wadajir, muxuu ahaa, Daljir iyo waagii hore xilliga Xasan Sheekh ay la dagaalamayeen, qolyaha Xasan Sheekh laga dirtay bay ku jireen, moogtahay.
Ha ha.
Iyo maalin dad kooxa meel isugu keeneen, dib dambana laba isuma imaaninba.
Way iwad sheekada marka arrintaasa xalay
Marka arrintaas, haa, Dhuusamareeb, adigu Dhuusamareeb muhiimadda waxay tahay inay ka socdaan abaabul, yacni aad moodo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu saldhig u yahay oo uu kasoo bilaabayo, maxaan ku idhahdaa, Gunta uu kasoo bilaabayo, weel guntu ka waxaa la qaba Gunta ka unkantaa, moogtahay, inuu gunta kasoo dhisayo, inuu rabo inuu Dhuusamareeb iyo Guriceel isku soo duudo, kadibna ma halkaas maaragtay uu kasoo maaragtay tallaabo qaado, Xamar uu yimaado isagoo taageero ugu yaraan siyaasadeed iyo mid maxaan ku dhahay bulsho haysta inuu yimaado.
Gunti. Unkama.
Dee odaga sanadkana xaq buu uleeyahay moogta in la doorto. Markii la fiiriyo dhowr goor oo hore yuu moogtay soo hongoobay. Marka dadaalaa waa gaadhaa baa la yidhi, annaguna waa garab taagannahay. Marka Dhuusamareeb waxaa ka socda qoladii waa loo dabamaray, qolo kalaa hadda joogta oo looga sabcinaya. Soomaaliduna way ilbaxday oo waxaad moodaa siyaasadda inay u bislaanayso oo kii yimaadaba waa loo sabcin, mid allaale iyo midkii yimaadaba. Siyaasadda horta Soomaalidu hadday intay fahanto ay la jaan qaado oo la ogaado siyaasaddu inay tahay waxaan sii ridnayn oon meel gaadhsiisnayn oo nin walba uu dantiisa ku ilaashanayo, nin walba isaga unbaa dantiisa raadsanaya, moogtahay, oo dadkan maaragtay caadifada kale ay ka baxdana waa wax aada u wanaagsan oo qiimo badan weeyaan. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa hadda Dhuusamareeb waxa ka socda.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, in yar aan idinla wadaagin intaanaan barnaamijka ka bixin kelimad kooban oo kelmadihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaas uu ka jeediyey ka mid a, iyo weliba sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo isagana wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug oo isagana kulankaasi ka hadlay. Labadaa kelmadood waxaan ku horeynaynaa dhanka Cabdiraxmaan. Daawasho wanaagsan.
Dalka Ingiriiska ugu horreeyay marka oo adduunkan dhan gumaystaa la socotiin ilaa maanta aan hadlayno. Ka warrama dalka Ingiriiska, dastuur qoran ma laha. Soo jireenkaas xeerka ah ilaa yowmin hada lagu dhaqmaa. Boqoradda inay magacaawdo qofka xisbiga majority-ga ah ama codka ugu badan helay inay ra'iisul wasaare u magacaawdo, meelay ku qorantaho dastuur Ingiriis ma jiro. Waa wax la isku ogaay waaye, saasaa la isku bartay. Wixii aan dhihi jirnay odayaasha Soomaaliya xeer beegtida ah, xeer soo jireenaha dastuur u ah. Wax qoran oo leeyahay article 1 dastuurka Ingiriiska, article 2 ma jiro. Ogaanshaha sanadaha soo jiray Ay ku dhisan tahay dowladda Ingiriiska aad aragteen, dastuurkeeda uu ku dhisan yahay. Awooddii marka boqorkii waa laga soo ceshtay. Maxaa lagu koobay? Maraasiimta in la ixtiraamo madaxa dowladda asaga inuu yahay, in gacanta laga dhunkado, in la qadariyo, in oo ay u tahay matalaadda qaranka isku hayso, laakiin awoodda xukuumad iyo baarlamaan yaa la siiyey. Waxa marka madax bannaanida dowladaha haysta waxaa waaye baarlamaanka ah awoodda madaxa bannaan. The sovereign waxaa ah baarlamaanka ah. Sharcigana asaa dowladda u dejiya iyo nidaamka, asagayna ka bilaabataa, asagayna ku dhammaataa. Maraykanka waa nooc ka duwan, laakiin waa awood la soo xadiday. Mar dhexe waxaa soo galay marka wadaadadii kiniisadaha joogaya, waxay dhaheen: annaga nafteenna Ilaahan ka soconnaa xaggiisa, waa in xukunka iyo talada annaga lagu soo wareejiyaa. Loolan kalaa dhex maray boqortooyadii iyo kiniisadihiina waa isdagaaleen, kiniisadihii dhexdoodiina waa isdagaaleen. Sidii loo socday nidaamkan aa aragteen oo dimuqraadiga ah oo hadda adduunka ka taliya oo shacabka awoodda loo celiyey, shacabkana baarlamaanka uu matalo, saasaa lagu wada joogaa. Annaga markaa xorriyadda qaadanay, kaasaan soo koobi garaynay, asagaan keensanay. Soo saas ma ah? Dastuurkii ugu horreeyay oon yeelanay, maadaama nimankii dowladnimada keenay ajnabigaas ay ahaayeen, xilli ayaga ay soo bislaadeen oo waxaan ay ka soo gudbeen oo dagaalkii boqortooyada iyo dagaalkii diimaha, dagaalkii diimaha 30 sano socday, iyo dagaalkii kelitalisnimada iyo dagaalkii iqdaaciga iyo say u soo wadeen, halkaani ku soo dhammaadeen oo ah xukunka shacabka in loo celiyo. Siduu hadda Axmed sheegaayey, shacabka uu ka yimaado, shacabkana awoodda ay leeyihiin. Shacabka hadday keenaan weli dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa waa nidaamka ugu fiican, waxa ugu xun ay ugu roon tahay ee kii ugu fiicnaay maaha. Sababtoo ah dimuqraadiyadda waxayba keeni kartaa Donald Trump oo kale. Ha lalama hadli karo. Waa madaxweyne la doortay, 4ta sano la doortay. Amerikaanka waa inay ixtiraamaan. Wuxuu rabo isaga hadlaa ninka aragteen waay oo subax inta soo istaaga doo rabo dhahaaya: biyaha aniga madaxa aan ku dhaqdo iguma filna, ee sharciga laga soo saaray iyo go'aan. Macnihii asay soo saartay. Ninkii ka horreeyana nin madow oo aabbihiis muslim yahay oo Kenya ku dhashay aabbihiisay madaxweyne ka soo saartay, isla ayadii le waay. Nidaamkaasaa jira. Marka dadku marka waxay soo aamineen sistamka iyo dowladnimada. Soomaaliya usoo noqonaya marka. Soomaaliya maxaana hortaagan? Waxaana hortaagan dadkii Soomaaliyeed markay isdileen oo civil warkii nagu dheeraaday oo dagaalkii ehligaa nagu dheeraaday, dadkii waxay dhaheen: dowladnimaan rabnaa, dowladnimaan u baahannahay. Dowladnimadii marka yaa ku cayaaraya? Dadkii talada loo dhiibay yaa dowladnimadii ku dheelaya. Dadkii aaminaaddii ay soo aamineen hubka inay dhiibaan, oo maanta Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug waxaan ka soo qaadana halkaane, dadku waxay diyaar u yihiin Soomaa hubkooda inay u dhiibaan oo ay ku wareejiyaan oo ay dhahaanna xukuma oo idinka noo taliya. Dowladda Soomaaliyana saasay ku timid. Niman loo raajiri waa ogeedeen, maxkamad islaamiyaa yimid, way sii xaaqeen, ayaga waa la sii xaaqay, adduunkiyaa sii xaaqay, waa la socotiin. Say u socotay markii dambe waxaa la yidhi: bal dastuurna ha la dhigo, hubkana dowladda ha lagu wareejiyo, ciidan dowlad Soomaaliyeed ha la dhiso, asagana ha la ixtiraamo oo dastuurkana ha la ixtiraamo. Marka haddii marka heshiiskii bulsho ee dastuurka ahay aan la ixtiraamin oo asagii aan la tixgelin, haddee qof qof ka tabaroon iyo qof qof ka awood badan male. Meeshii aan ka nimid oo ogeedeen yaa loo noqonaya. Tusaale suu sheegay Axmed Macalin Fiqi, annaga markiina la soo weeraray, ciidankana soo weeraray agteenna habeenkii inay jidad ka xiranayeen oo magaalada xirxirayeen oo dhabaha jid kastoo soo gala xaafadeenna ay xirayeen, waa ogeyn, waana u jeednay, waana naloo sheegay, laakiin naguma soo dhicin ciidan dowlad leeyahay yaa inta qoryo soo qaatay guri qof muwaadina degan yahay la ku dhaca dhashiikayaal ku garaacaya iyo dabamiishaare iyo hub. Ciidanka nabad sugidda inta badan Xamar howlgallay ka sameeyaan, howlgalladaasna waxay ku wajahan yihiin nimanka nabadiidka. Xaafad dhanay xiraan intaasoo jeer. Annaga xaafaddan intay xireen ay dad ka bixiyeen lagu tuunsan yahay nimankaas inay yihiin. Annaga marka waxaan islahayn ciidankan waxay u socdaan, waxay ku raad joogaan qof qoladaas ka tirsan, kama shakin. Laakiin hadda maxaa dhacay marka? Hadda waa ka shakinayna haddii agteenna soo maraan. Sheekh Shariif waa aragtee soo maha? Madaxweynihii hore Sheekh Shariif markay dhowr jeer gurigiis ag mareen, difaaciisuu ka xirtay. Ciidankii hadda laguma kalsoona. Yaa keenay inaan ciidanka la aaminin? Ma annagaa keennay mise dowladdaa keentay? Ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadaada waxay tahay amniga, shaqadaada waxay tahay dowladnimada inaad dhowrto, Shaqadaada waxay tahay dastuurka inaa ilaaliso oo hub loo dhiibo mooryaanta wuxuu ka bedelan yahay maleh haddii qofkii rabo loo isticmaali karo.
Nin siyaasadda ku jiray in muddo ah, heerar kala duwan ka soo gaaray, haddana yacni firfircoonida saddexdii sane iyo barkii lasoo dhaafay, aniga asagoo isku dhufays baan ku jiri jirnay. Waa isi soo qaybinay, laakiin waxaa muhiim noqotay in deegaankii laga soo jeedayna hadduu fool xun yahay hogaamihiisuna waa fool xumaanaya. Anugu deegaankii inaan soo diyaar, deegaankii inaan ku soo noqonno oo la nadiifiyo, meel dadka hogaamiyaasha ama tartanka ku jiraahi ay u nasab sheegan karaan, ku faani karaan, aan la dhahayn deegaankiinni waa kala qaybsan yahay, qabiil qabiil baa la isku dirirayaa, maamul xumaa ka jirta, waa la kala fadhiyaa. Intaasaan ku dadaalaynay. Marka hadda waxay noqotay garoon lagu soo dego oo siyaasiyiinta adigoo kale ah u diyaar garoobayay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan kursiga waa ilaa xad waa hubnaa in Galmudug ay qaadanayso. Waxaan rajaynaynaa ninkan Cabdiraxmaanana runtii waa soo sabray, dhowr jeer tartan waa ka qayb galay, markaan in la tijaabshaan aaminsanahan. Markaan kursiga ha lagu fariisiiyo, dadka reer Galmudugna garba ha u noqdaan, isaguna nin hogaamiyaha inuu yahay ha ogaado. Galmudug waxaan rabnaa gar iyo gardarraba inuu taageero, xaq iyo xaqa inuu ku taageero, wanaagga inuu ku taageero. Marka ay naga jiifto, markay naga jiifto iyo markay noo joogtaba, labadaba taageeraan uga baahna. Waxaan leeyahay runtii waa dalka Soomaaliyana wuxuu u baahan yahay dimuqraadiyadda aan intaas ku dadaalaynay, aan intaas lahayn. War dalkan dal dimuqraadiya ha noqdo, dal xisbiyada badan qaatay ha noqdo, dad afkaarta kala duwanaanshaha afkaarta la isku ixtiraamo ha noqdo. Waxay ahayd meesha hadda la joogo haddaan loo mitidi lahayn, haddaan lagu mitidi lahayn, haddaan sutida loo qaban lahayn saddexdii sane iyo barkii lasoo dhaafay, runtii meesha maanta aan hadlayno iyo codka aan sheegayno sida shabaabka oo kale aan murtadiin la isku qori lahaa. Laakiin mitid iyo waxaa loo galay shaqo adag baa loo galay. Shaqadaas waxaa weeye ninkan waa loo dhaawacay, waa loo dilay, waa loo xayiray, waa la rafaadiyey, dhib oo dhan waa loo geystay. Ninkii Kamaal ahaa dhowr jeer marka magaalada lagu xiray waa noo yimid asaga naftirkiisa, halkaan baa isla joognaa hadda.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tihiin. Waxay ahaayeen dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Macalin Fiqi oo mid walba aanu kilib yar ka soo qaadanay khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen. Waaya Jaamacow, intaa haddaan kaga nimaadno mas-uuliyiintan iyagu Dhuusamareeb xalay ka hadlay, maanta xilli sii horreysoo gelinkii hore ahayd waxaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ama Samareeb dowladda u taqaane.
Ha, nimankii la dhihi jiray guddoomiyaha aqalka sare.
Guddoomiyihii aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo si fiican baa loo soo dhaweeyey dad shacab iyo maaragtay baarlamaanba. Muxuu yahay ujeedka Cabdi Xaashi uu u tegey magaalada Dhuusamareeb?
Nin horta aniga aragtidayda ku aadan ujeedkaas horta cid faahfaahisay ma jira ilaa iyo haddana, kama ayna hadlin oo si rasmiga ugama ayna hadlin. Laakiin kolley meesha horta maamulka Galmudug waa maamul hadda maxaan ku idhahdaa to horle oo cusub weeyaan, waxyaalo badanna u baahan maaragtay in laga maaragtay caawiyo oo dhinaca maaragtay seminaarada. Baarlamaanka Galmudug wuu cusub yahay, maamulkiisu wuu cusub yahay, wax walba way cusub yihiin. Kala fadhigii labaad ee baarlamaanka Galmudug yaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu furmo, siiba maalinka hadduuse Ilaahay maaha dhihin Sabtida asaan rajaynayo. Marka kulankaas inuu ka qayb galo, dee kulamana uu la yeesho madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka Galmudug. Dee waa Galmudug, waa qayb ka mid a dalka Soomaaliya. Cabdi Xaashina waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Marka kulamo kala gooni gooniya iyo baahida bulshada iyo baahida dhinaca baarlamaanka iyo sidii maaragtay to Seminaaro loogu qaban lahaa. Adu waxyaalo badan bay u baahan yihiin oo taageero badan, gacan culusna way ku dhacday dee Galmudug. Tan iyo markii la dhidibada loo taagay, wufuud unbaa gelaysay oo dad unbay marti qaadeen oo waxyeelo mooyaane weliba waxtar lamayna kulmin.
Waa.
Marka waxaan filayaa kolley ka qaybgalka fadhiga labaad ee Baarlamaanka Galmudug iyo seminaaro in loo furo, maxaan ku idhahdaa, to Baarlamaanka Galmudug iyo hay-adaha dawliga ah xoojintooda, arrimaha inuu u tegay un baan u malaynaya, sababtoo ah dee guddoomiyaha aqalka maaragtay sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Marka waa dowlad goboleedka ugu dambeeyey ee si rasmiya hadda u dhismay Galmudug marka la fiiriyo. Awal hore gebi dhac buu ahaa.
Shirarka siyaasadeedna aad u karkarinaya.
Haa, dhowaanna dee saameynta siyaasadeed ee ugu xooggan yeeshay.
Iyada ka jirtay.
Haa, marka guddoomiyaha aqalka sare oo matalaya baarlamaanka federaalka ah, dowlad goboleedyada ku matalaya, inuu meesha yimaado oo bal horta uu ogaado dowlad goboleedkan baahideeda iyo gacantii ku dhacday iyo dhibkii ka soo gaadhay meesha iyo baahiyahooda iyo arrimo badan oo noocaasa inuu u yimid yaan filayaa. Odaguna de waa dowlad aqoon, Cabdi Xaashigu waa dowlad aqoon weeye oo ruudka ama maarata haa xididka maaragtay dowladda, dadka weli maaragtay meesha loo mari kara yaqaana iyo meesha uu jiray ee laga soo dhisi kara, laga soo ambaqaadi karo yuu ka mid yahay, oo dadka fahansan buu ka mid yihiin isaga iyo Jawaari iyo odayaasha noocaas.
Nidaamka waa yaqaanaa. Dadka fahansan buu ka mid yahay.
De waa raggii la soo shaqeeyey.
Maxaa loola diriiray marka labada hadday yihiin rag maaragtay
Dee ku isma fahmayaan qoladan cusub. Oday maxaan ku dhahay Talyaanigii la soo shaqaysanayey
iyo dhiigan cusub
iyo dadkan cusub ee hadda soo baxeen raba wax walba anaa rabaa ku socda ma iskeenayaan. Kan wuxuu rabaa maanta o dhan inuu taliyo isagu oo wax sheego oo la fahmo. Kuwanna waxay rabaan waxa inay iyagu rabaan inay ku dhaqaaqaan waxoodiiba garabkay ku wataan.
Inay Facebook la jaan qaadaan.
Haa, de marka ma isfahmi karaan, waana xaqiiqtaas oo labada qolo mid inay taliso yaa muhiim ah.
Hay.
Marka tii ku habboonayd inay taliso way hadhay, laakiin in lala tashado yaa iyagana ku fiicnayd oo talada laga qaato.
Waa hagaag. Ma laga yaabaa in xidhiidh uu la leeyahay arrintan mucaaradkan ku xoogeysanaya Galmudug ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guruubadan kale ee Dhuusamareeb jooga, in maadaama odayga isagana lala dagaalay oo waayadan dambe uu khilaaf xoogani kala dhexeeyey xukuumadda iyo baarlamaanka aqalka shacabka guddoonkiisa, ma laga yaabaa in uu xidhiidh la leeyahay arrintaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxda kale ee Galmudug uu halkaasi isaguna la tashiye la samayn doono?
Maya, aniga aragti ahaan kolley sida ii muuqato waa aragtidayda. Marka la fiiriyo dee odagu horta ma doonayo oday sii dagaalama inuu noqdo, oo hadduu dagaalamayo mar horuu dagaalami lahaa oo uu dhib badan geysan lahaa oo uu mucaarad xoog lala kici lahaa, oo hadda wuxuu tegi lahaa Garoowe oo meelo badan buu tegi lahaa, albaab walba wuu garaaci lahaa.
Kol hore dagaalam.
Laakiin inuu dagaalamo oo maxaan ku dhahdaa dib u celiyo dowladnimadii Soomaaliya ma uu rabo, isagaaba caddeeyeyba taa.
Ma rabo.
Laakiin anigu sharcigan ku joogaya, wixii sharci darra ah albaabkan u taagnahay buu yidhi. Marka aniga ima muuqato hadda sifo uu ku doonayo haa inuu maxaan ku dhahdaa to wixii yaraa la yabyabahayey uu cagta ku dhufto.
Inuu mucaarad abaabulayo, inuu cagta ku dhufto.
Wuuna ku dhufan karaa de, waa oday saameyn leh oo siyaasad lehoo mug lehoo dadka meesha hadda joogo oo dhan isagaa kaga saameyn badan dhinaca siyaasadda. Marka anigu uma malaynayo, waxaan aaminsanahay inuu u tegey waxtar un Galmudug uu haa uu doonayo inuu soo ogaado.
Aad baad mahadsan. Uu soo taray. Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jaamaca. Waa yahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo kulamadaas isdaba joogga ama wufuuddaas isdaba joogga ee iyagu gaadhayay maalmihii ugu dambeysay magaaladaasi Dhuusamareeb. Inta aan mar kale kulmi doonno, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.